Qisaa waxaa la sheegaa, subxaana Allah, Ilahay naar ha naga koriyo, Ilahay naar ha naga koriyo subxaana wa tacaala. Qisaa waxaa la sheegaa, wiil baa waxaa la cibaado u go'ay, meel cidluu iska degoo buul ka dhistay. Gabdhaha marka macana waxay aadeen baa la dalxiis, meel oo ciyaar ciyaar bay aadeen. Gabar baa marka waxaa la yidhi dadkii bay ka fakatay, ayadoo cararaysay guriga wiilkii kusoo dhacday. Waa wiil yaroo 20 jir ah. Gabalka markuu dhaco halkaa guriga basuu degan yahay, wuxuu yidhi gurigan gal oo seexo, anna banaankan kuu seexan, waan ku ilaalin. Waa wiil yaroo 20 jir ah, duur cidla ah, shaydaanna uu saddex ku yihi. Gabadhi baa niski markuu maray buu shaydaan u imaaday. Wuxuu yidhi gabadha caawa furso, wiil yar baa tahay, wax ku og malaha, aday maqan kuu tahay, ka zinayso. Nacuudu billah. Waxaa la rabaa waxaad wax ku fahmayso inay kuu noqoto mithaal. Dabu shitaali oo kanaacada iskaga celinaya. Haa, zina maxaa laga helaa? Naar. Bal tii aakhara, bal tan ku day inaad u adkaysan karto. Markaasaa waxaa la farihiisi mid ka midu geli, fartaa go'day, wuu iska seexday, farta oo boog ah. Haddana shaydaan baa ku dhacay. Warniyo caawa fursayan ku dhaafin intuu waa beri zinayso. Wuxuu yidhi niyahow zinada haye aad badgashide, zina naar baa lagu helaaye, tii aad aakhira intaadan gaarin bal middan ku day inaad u adkaysan karto. Fartii labaad buu geliyey, fari oo dhan baa go-een baa la shantiiba. Waagaa ku beri asagoo fara la'aan. Gabadhi tolkeed oo raadin baa imaadeen. Wiilkii baa loo imaad, war gabadhi maaragtay guriga ku jirta, gabadhii oon waxba gaarin. Aabbihii dhalay wuxuu yidhi gabadhi baan kugu daray, abaalmar baan kaaga dhigay. Fiiri, waa sabar, wax yar sabar adi. Ya man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran. Naartii aakhira hadda naar baa la sheegay, adi bal dabkaa sidanaysa kuleelkiisa intuu dhan yahay fiiri, oma dhawaan karti. Waxaasaa dad lagu cadaabi ka daranta hal la cadaabe eh. Subxaana Allah, haddii hal mar intii la cadaabo ay dhammaan lahaayeen maxaa kaa dhici lahaa? Markay dambas noqdaanba waa lasoo noolayn, lafahoodii iyo dhiiggoodii iyo maqaarkoodii baa loo yeeli. Limaada? Liyaduuqu lcadaaba buu ilaah yidhi. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Mana noolaadaan mana dhintaan. Markii ay soo noolaadaanba waa la gelin, markay baaba'aan waa lasoo noolaysiin. Subxaana Allah. Ya yu'taa bijahannama laha 70,000 zimaam, maca kulli zimaamin 70,000 malag yajiruunha. Maalinta aakhira jahannama la keeni 70,000 oo hoggaan oo silsilada ku xiran. Halkii xarigba waxaa islahaya intaasoo malag way jiidanaysaa, waa la buuxin doonaa buru nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iska ilaali. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hal mar oo naar la geliyey, subxaana Allah, buu hilmaamay wixii nicmo adduun yaal. Waxaa la keeni baa kii ugu faqri badna, ugu gaajo badna oo adduunka jooga oo ahlu janna ah. Hal mar baa jannada saa loo gelin. Waxaa la leeyahay weligaa wax nicmaa ma wax weligaa ba'si iyo gaajo iyo rafaada ma aragtay? Yaa rabbi, wuxuu leeyahay weligay wax dhib ah iyo wax ba'si ma arkin, wax gaajo ima soo marin. Maxaa hilmaansiiyey? Naciimu ljanna, nicmadii jannadeeda hal mar markii saa loo geli wixii oo dhanba way hilmaansiisay.